Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay mas-uul ka ahayd islamarkaana ay ka dambeysay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Tukaraq ee u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Cabdiraxiin Axmed Mahdi.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay dagaal dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland toddobaadkii lasoo dhaafay oo ka dhacay deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Sida aynu ka warqabno, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda xuduudaha Somaliland gudaheeda oo ay faragelin kusoo sameeyeen dowladda Soomaaliya. Hadda xuduudda aynu leenahay Soomaaliya iyo Somaliland aynu wada leenahay, sidaa xuduudda Etoobiya iyo Somaliland ay wada leeyihiin ay u calaamadsan tahay ayay xuduuddeenu u calaamadsan tahay. Muddadan dambe faragelin aada iyo aada u fara badan oo curfi dagaal wata oo curfi isnacayb labada ummadood ee Soomaaliya iyo Somaliland ku wada nool lagu kicinayo oo cawaaqib xumo colaadeed wata ayaa dowladda Soomaaliya dhinaceeda laga hurinayo. Waxaa ka mid ah socdaalkii u dambeeyey ee wasiirka qorsheynta dowladda federaalka ahee Soomaaliya iyo wasiir ka socda gobolka Puntland oo ciidamo wata inay kusoo xadgudbeen masaafo dheer oo 100 kilomitr iyo wax ka badana, maxaan ku dhahday, dalka Somaliland.
Wasiirku waxa uu sidoo kale fariin u diray beesha caalamka iyo dalalka jaarka la'a Somaliland, waxaanu ugu baaqay inaanay Somaliland mas-uul ka ahayn wixii ka yimaada daandaansiga ay maamul goboleedka Puntland ka wadaan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Kow, marka ugu horeysa, bulshada caalamka, dalalka aanu jaarka nahay, dalka Jabuuti, dalka Etoobiya, madaxweynaha Jabuuti, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo guud ahaan labada dowladoodba, dowladaha IGAD ee Geeska Afrika, Ururka Midowga Africa, Ururka Midowga Yurub iyo dowladda Maraykanka, intaba waxaan ku wargelinaynaa oo baaqa ku gaadhsiinaynaa xaaladda colaada ee maanta ka aloosan Soomaaliya iyo Somaliland dhexdooda. Somaliland mas-uul kama ahe, waxaa ka mas-uula dowladda Soomaaliya.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.